Kulan wacna wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada warar xasaasi oon idinka hayno dalka Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid noqonaya: maalmihii ugu dambeysay baa dowladda Etoobiya ayaa shaacinaysay inay gudaha usoo galeen xubno ka tirsan argagixisada, kuwaasi oo lagu soo qabanahayay dhammaanba dalka Etoobiya, khaasatan intooda badanna laga helay caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxaa maanta ka dhacay qarax weyn caasimada Harar ee deegaanka Oromada, kaasi oo lala beegsaday baa layidhi hotel xubno ka tirsan dowladda iyo dad rayadaba ay deganaayeen oo halkaasi ku yaalay. Dhimasho iyo dhaawacba way leedahay, waan idiin soo gudbin doonaa khasaarihii ka dhacay halkaasi. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan magaalada Gondar ee deegaanka Axmaaradana waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaq muslim nacayb ah, kuwaasi oo xalay gubay masaajid tiro badan oo magaaladaasi ku yaalay. Waxay sidoo kaleeta gubeen guryo dad muslimiina ay lahaayeen oo culimadii magaalada ugu waaweyneed dhinaca muslimiinta ay lahaayeen. Dadka muslimiinta ayaa xalay ku hoyday banaanka, iyagoo guryahoodina dab la qabadsiiyey, masaajidka ay ku cibaadaysanayeenna dab la qabadsiiyey. Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Etoobiya oo ku dhawaaqday go'aan ka dhan ku ah wariyaasha dalka Etoobiya, kuwaasi oo la sheegay inaysan tabin karin war aan loo idman oo dowladdu aysan ogeyn. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in uu noqonayo dembiyo dagaal iyo kicin shacab iyo abaabul ciidan uu ka mid yahay baa layidhi war aan loo idmin oo dowladdu aysan ogeyn haddii ay tabiyaan baa layidhi wariyaasha. Waxaana amar lagu bixiyey in ciidamadu baaritaan ay sameeyaan, iyadoo wariyaal looga shakisanaa inay warar aysan dowladdu raalli ka ahayn ay tabiyeen in lasoo qaqaban doono. Qodobadaasi oo ku kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaa si qadarin iyo xushmadda laydinka codsanaynaa muuqaalka hadduu kusoo gaara like saar oo sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto nagu soo biir. Mahadsanideen. Aan ku bilaabay, maalmihii ugu dambeysayba dowladda Etoobiya ayaa shaacinaysay inay gudaha dalka Etoobiya usoo galeen argagixiso, kuwaasi oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxaha argagixisada ah magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ayaa maalmihii ugu dambeysayba cabsi weyn ay ka taagnayd, iyadoo dowladdu ay soo qabatay in ka badan 30 xubnood oo la sheegay inay ka tirsanaayeen argagixisada. Waxaa sidoo kaleeto la sheegayay in dowlad deegaanka Soomaalida iyagana 12 xubnood laga soo kala qabtay dhowr magaalo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo iyagana shaki weyn ku dhaliyey inuu dowlad deegaanka Soomaalidana uu martigelinahayo inay argagixiso gudaha ay usoo galeen. Argagixisadan ayaa shaki weyn ku dhalisay dalxiisayaasha iyo dhammaanba daneeyayaasha dalka Etoobiya, kuwaasi oo aad uga shakisanaa in uu gudaha buuxo haddii marba xubno ka tirsan laga helay caasimadii dalka looga arriminayay ee Addis Ababa. Caasimadda Addis Ababa ayaa baadhitaan weyn martigelinaysay maalmihii ugu dambeysay tan iyo intii la helay xubnahan ka tirsan argagixisada ee gudaha laga qabtay. Xubnahani ayaa la sheegay inay iskugu jiraan qowmiyadaha dalka Etoobiya, iyadoo Soomaalina lagu dhex arkayay. Hase ahaatee weli si saxa looma shaacinin magacyadooda iyo deegaanada ay ka soo jeedaan. Waxaase la sheegay inay Soomaalina ku jirto, ayna deegaanada ama qowmiyadaha dalka Etoobiya ay ka wada midaysan yihiin. Maalmihii ugu dambeysayba waxay ciidamada ammaanka ee dalka Etoobiya baadhitaana hufan ay ku wadeen caasimadda iyo dhammaanba deegaanadii lagu sheegay in lagu soo qaqabtay kooxaha argagixisada. Hase ahaatee weli waxba looma soo qabanin tan iyo intii kuwii hore ee 30-ka xubnood aha laga qabtay magaalada Addis Ababa. Ciidamada weli waxay wadaan dadaalo lagu baarahayo xubnahani iyo cidda ka dambaysa iyo cidda faangaraynaysa iyo goobaha ay ka soo galeen. Hase ahaatee wax wara weli kamaysa soo saarin. Dhinaca kaleeto dagaalo waaweyn ayaa ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan agagaarka caasimadda Addis Ababa, kuwaasi oo ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa iyagana dhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo kasifaynta iyo soo afjaridda colaada ka taagan halkaasi iyo wiiqista ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayay ka wadaan halkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha asbuuc ka hor uu cilaamiyey in lasoo afjaro dagaalka oo weerar ka dhana lagu qaado ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo sii xoogeysanayay. Tan iyo intii duulaanka uu ka bilowday ama dagaalka uu ka bilowday dalka Etoobiya, ciidamada dowladda federaalka Etoobiya waxay kusii jeedeen ciidamada Tigreega. Hase ahaatee hadda ayaad moodaa dowladdu inay xoogga saarayso ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyagana intii lagu sii jeeday TPLF ciidamo iyo tababaro aad u tiro badan waday oo aad u hubaysan, inta badanna deegaanka Oromiya gacanta ku haya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa ugu baaqday maamul goboleedyada dalka Etoobiya inay kasoo qayb qaataan dagaalada ka socda dalka Etoobiya oo ciidamo ay usoo diraan deegaanka Soomaalida, ayaana lambar kow galay dhowr asbuuc ka hor markii ay usoo direen ciidamada Liyu Booliska ee sida gaarka u tababaran, kuwaasi oo deegaanada Oromiya gudaheeda dagaalo ba'an kula jira ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya.
Dhinaca kaletana TPLF ayaa cambaaraysay dagaalka lagu qaaday iyo duulaanka lagu qaaday ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya, waxayna sheegeen in duulaankaasi uu mid khaldan yahay, islamarkaana ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ay maamulhayaan deegaanadooda, shacabkooduna ay raalli uga yihiin, la tixgeliyana rabitaanka shacabka. Waa warka ka soo baxay TPLF. Sida la rumaysan yahay, TPLF iyo ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ayaa heshiis kala saxiixday sanad ka hor markii ay duulaanka dowladda federaalku ay ku qaaday deegaanka Tigreega, waxayna si wadajir ah ay uga howlgeli jireen deegaanka Axmaarada oo xiliyadaasi dagaalo waaweyn ay ka socdeen. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo kuwan TPLF ayaa xidhiir dhow leh, islamarkaana iska kaashan jiray sidii ay ula dagaalami lahaayeen maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna dagaalo ba'an ay ka wada galeen deegaanka Canfarta qaybo ka mid ah iyo deegaanka Axmaarada oo dagaalo waaweyn ay ka socdeen tan iyo tii duulaanka ay dowladdu ku qaaday deegaanka Tigreega. War ka soo baxay agaasinka telefishinka qaranka dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay inaan loo dulqaadan doonin wararka been abuurka ah iyo wararka faalisada ah ama beenta ah ee wariyayaashu ay isticmaalahayaan ee ay ka tabinahayaan dalka Itoobiya, iyadoo la sheegay in dabagallo lagu samayn doono wariyayaasha wararka aan dowladdu aysan hubin oo aysan ogeyn baahinahaya, iyadoo amarna lagu siiyey laamaha amniga ee dalka Itoobiya. Waxaana amar lagu bixiyey hay-adaha ay qusayso in ay soo qabtaan ayna dabagalaan dadka wararka been abuurka ah iyo wararka dowladdu aysan ogeyn ee hubaal la-aanta ah baahinahaya ee dalka Itoobiya gudihiisa ku sugan, in baaritaan lagu sameeyo islamarkaana la horkeeno maxkamadaha si madax bannaan. Waxaana la sheegay in xeer ilaalintu aysan baari karin baa la yidhi, oo hay-adaha amnigu ay marka hore baaritaan buuxa ay ku samaynayaan, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo maxkamadda sidii loo geyn lahaa ee dembiyadooda lagu qaadi lahaa, kadibna ay xeer ilaalinta ay soo geli karaan markii laamaha amnigu ay baaritaankooda ay bogtaan, taasi oo lagu micnaysay in dadka xabsiyada lagu hayn doono oo maxkamad aan horey laga geyn doonin, oo laamaha amnigu ay ku banaysanahayaan sidii ay dadkaasi iskaga hayn lahaayeen ee xabsiyada ay ku hayn lahaayeen. Tuhunada siyaasadeed iyo aragti kala duwanaanshaha dalka Itoobiya ayaa iyadana saadaal xun laga muujiyey, iyadoo loo malaynayo dadka dhaliilaha leh ama maaragtay kasoo horjeeda maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed in xabsiyada loo taxaabi doono oo loogu dowgeli doono in ay iyagu ay warar been abuura ay baahiyeen. Ugu dambeyntiina, magaalada Harar ee dalka Itoobiya waxaa ka dhacay qarax weyn oo lala eegsaday hotel ay deganaayeen dad rayada iyo kuwa dowladda u shaqeeya, waxaana la sheegay in la xaqiijiyey dhimashada afar qof, sideed qofna ay ku dhaawacmeen. Halkaasi waxaa loo qaqabtay xubno la sheegay inay hagahayeen ama ay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay halkaasi. Welina laamaha amnigu baadhitaan ayay ku wadaan. Dowladda arrintii ay sheegtay ee ahayd inay Alqaacido iyo xubno ka tirsan argagixisada ay soo galeen dalka Itoobiya, taasi ayaa dhab ka dhigaysa, iyadoo hadda qarxii ugu horreeyey uu ka dhacay magaalada Harar oo muslimiin badanna ay ku nool yihiin. Qaraxyadan iyo kala shakigan ayaa Itoobiya kusii beerahaya amni darro ay dadka soo galahaya iyo dadka gudaha joogayba ay walaac weyn ka qabaan in amnigu uu sidii hore kasii xumaado. Daawadayaal, war waxaan daliya dowladba idinka hayni waa naga intaa. Warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.